Soo dhawaadaan idin leeyahay saaxiibada dhammaan halkan nagala socda. Waxaan ka hadlayno waa daryeel la'aanta iyo tacadiga ama dhibaatada haysata ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, meeshay doonaanba ha joogaane, yacni min daraf ilaa iyo daraf. Haatan waxaa soo baxaysa dhiilo sheegaysa in qaar ka mid a ciidamadu galbeedka gobolka City ay gaajo ugu dhinteen. Yacni gobolka juqraafi ahaan waa gobol aad u kulul, waa gobol yacni laga yaabo deegaamada u dhow ee deriska la ah in ay falkaanooyin iyo wax ka qarxaan, gaar ahaan deegaanka Canfarta. Waa gobol yacni aan lahayn meel la hadhsado, milicda yacni ay gaadho ku dhowaad kulaylka digriigu 100 kiiba yacni 40 wax ka badan ama 40 degree centigrade uu gaadho. Meesha noocaasa dad ka tegey gobollo heerkulkoodu uu yahay 25, 18, qaarkoodna ay kaba hooseeyaanba, markay tagaan waa dareemi kartaa. Ciidamadii marka ay goobta tageen, goobaha dagaalka la geeyey, dagaalkana ay galeen, goobtiina ay noqotay goob cadaab ah. Yacni raashinkii loogu talagalay 7 beri in la isticmaalo, saacado kooban maalin baa lagu isticmaalaa ama gelin, oo qofkii wuxuu noqonayaa qof weel dabada ka duleela. Tani waxay keentay baa la yidhi saadkii oo kala go'a, musuq maasuqa oo usii dheer, in qaar ka mida ciidanka oo xilli dhibaata dhacday ama dagaal lagu jebiyey firxaday inay gaajo u dhinteen. Ma soo daynayno halkanna kama soo gudbinayno, laakiin kuwa la qabtay oo Canfari ay qabatay oo sheegaya in ay gaajo biliq inta dheheen loo yimid oo saa lagu qabtay, xabadi ku dhicin oo aanay xabadi xaganin, ayna dabayli tuurin, laakiin hanfigii iyo gaajadii markay isugu darmadeen isagoo miir doorsoomay yacni la qabtay. Okay, dhibaatooyinkaasi oo dhan yacni ciidamada ay ku dhaceen waa ciidanka deegaanka Soomaalida oo yacni aynu ognahay dhaqaalaha ku baxaya. Arrimahan sheegaya Cabdinuurow in ciidanka deegaanka Soomaalida qaar ay gaajo ugu dhinteen iyagoo firxada weliba toddobaadyadan, suuragal ma tahay mise waxaa la dhihi karaa waa arrin yacni dacaayad iyo wax noocaasa oo lagu barobogaamaya maamulka? Hallo.
Jaamac codkaaga buu gogo'ayaa, laakiin ku soco.
Marka la fiiriyaanku idhi, suuragal ma tahay sheegashada wararkana soo gaadhaya ee leh qaar ka mida ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa iyaga oo dhinac u fakaday ama habaabay gaajo u dhintay, yacni intay socon waayeen, kadibna ciidanku meydkoodii oo aan xabadina ku dhicin, xagtinina gaadhin oo qallalay yacni ay soo heleen, oo weliba mid iyo laba iyo saddexba laga badinayo? Suuragal ma tahay arrintaasi?
Jaamaco, horta 100% anu arrintaas waan rumaysanayaa, waayo sidaa sheeg horta cimiladu aad bay u adag tahay. Cimiladaas adag, buuraleydaas iyo dhulkaasna, ama barwaaqa ha ahaado ama cimilo ha xumaado, horta kolley waa kaynu boqolaalka ama kumanaanka naf aynu u hurayno oo dee waa dhulkeenu un wax dooni ha ahaado. Laakiin arrintaas ahaa inay raggu u dhinteen gaajo iyo silic iyo oon, war dhafoor buu ku yaalaa. Waad aragtay hadda ragga dhalinyarada ah ee muuqaaladan ama sawiradooda waad aragtay qaabkay u eg yihiin, aad moodayso inuu magafa uu haysto oo dadkii magafayaashu kale aad moodayso, silica iyo duruufta iyo tabaryarida ka muuqata ninka. Ninku ama shaksigu muddo kooban oo maalin iyo 2 maalmood gudahooda sidaas ma noqon hayo oo jirkiisa oo dhan uma engegayo. Haddii uu marka ahaa qof ad adag oo ciidannimo iyo militarinimo loo tababaray, still waxbaa jirkiisa kusii baaqi ahaan lahaa duruuftooni haddii ay ku dhacdo. Marka dhalinyaradani marka la geynaya meesha iyagii oo baahiyeysan ayaa meesha la geynhayaa, waa dab baa lagu daadinaya. Realityga marka laga hadlayo waa ku shub weeyaan. Waxa isku shubhaya ee meesha ka socdaana waxa weeyaan nidaamkan BB la yidhaahdo ayaa percentageka Ethiopia oo farabatay raba in uu gaabiyo, oo qolo waliba madaxweyne kasta waxaan dhihi karaa waxaa laleeyahay bal dadkiina percentageka dad yuuna kor inoogu sii soconna, bal inaga soo gaabi, wax camal noocaas oo kale weeyaan. Labada dhanba dabkan baa yaa lagu shubayaa askarta ama dhalinyarada lagu shubayaa. Marka ciidamadeenna ama dhalinyaradan goobaha dagaalka la geynhayo, dad horta markaad fiiriso u tababaran ma aha.
Waa tahay.
Nin ka mid ahaa an yar haddii raalli haddii aan dib ugu noqdo, Yaa maalin waxa uu yidhi, su-aal baan weydiina oo maxaa dhacay in saraakiisha iyo madaxda iyo ragga nimankan Canfarta ee lo'da iyo ariga la jira ay qabtaan, maxaa suuragal ah, maxay ku dhacday? Waxa uu yidhi taliyaha ciidanka meesha jooga mooyeene dadka kale waa niman dhalinyaro ah oo aad u da'yar oo maalmo kooban meelaha la yar caydhcaydhiyey. Marka haddii uu dagaal dhacaba ama cimiladii oo adag iyo wax saameeyeyba, isla markaasba waxaa laga yaabaa inuu midba meesha hortiisa unu isaga dhaqaaqo, ama duruuftaas iyo kulaylka iyo oonkaasi dee qofku haba wareero ama si kaleba ha noqdee, waa uu iska dhaqaajinayaa unu sidaasaana saraakiisha iyo ciidamada lagu jebinayaa inta badan.
Waa tahay.
Arrintan ah ciidamada duruufta inay la dhimanayaanna, dee walaalo taasi waa maragmadoon, wayna caddahay, iyagii baana sheegay warra dhafoorkoodana waad aragtaa wax ka muuqda nimanka duruufta haysata, dee cimiladiina waa taad sheegayso. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa ay tahay arrintan aad sheegtay ee ah ninka cuntadii 7 maalmood loogu talagalay ninkiiba inuu cunayo half bariisa uu liqayo hal mar, caag biyahan uu cabayo, cimiladoo adag. Ano arrintaas ma aaminsani inay xaqiiqo tahay. Qofka ibni aadamkii si dooni ha u cunto badnaado, laakiin lama dhihi karo cuntadii loogu talagalay 7 days baa one day lagu cunay. Arrintaas kolla ma dhacayso. Xukuumadda meesha ka jirta iyo hoggaanka meesha ka jiraana ciidamada iyo systemka aad bay u qarinayaan waxooda. Looma ogolo ururada mucaaradka sidaan isleeyahay arrimaha bulshada haddii ay taageero ka geysanayaan oo hiil iyo sida Canfarta dagaalka haddii uuna shacbigu gelin oo dagaal shacbi uuna ahayn horta ma guuleysto. Dagaalkani ma aha dagaal shacbi ee waa dagaal B B to B B ah weeyaan. Marka ururadeena shacabka ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeen, haddii loo ogolaanayo oo dagaal shacbi uu noqonayo oo madaxda miidiyaha ay ka hadli lahayd, waxaan aaminsanahay wiilasheenu moraal iyo gaaji iyo oon ma laayeene cagtaa la marin lahaa buurahan ay fargoonooyinka ka qarxaanna waxay noqon lahaayeen biyo iyo barwaaqay noqon lahaayeen dadka shacabka iyo qofka moraalkiisa u noqon lahayn.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Waa
Laakiin hadda holac baa kasoo hor muuqda markuu arkay isagoo inay ciidana dabadiisa taagin, dabayshiina ay ku dhacdo.
Musuq maasuqa yacni la degay hay-adihii ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, dhaqaalihii loogu talagalay ee 18-ka bilyan madaxa kala baxaya, xaggee ka imaanaya? Ma madaxtooyada lagu tilmaami karaa, mise waxaa lagu tilmaami karaa hoggaanka, mise taliska ciidanka deegaanka Soomaalida? Dhankee loo badinayaa inay balaayadu ka dhacday?
Horta inta badan anugu ma ihi khabiir ciidan, laakiin waxaa la dhahaa maamul kasta oo meel jooga madaxweynaha ama ninka ugu sarreeya ah taliyaha ciidamada. Horta taliyaha hadday sidaasi ay sax tahay, taliyaha ciidamadu waa madaxweynaha weeyaan Somali State. Dee ku-xigeenkiisuna waxaan dhihi karaa waa hoggaankiisa ama hoggaanka madaxtooyada. Waa tiimkaas uun, waa guddida nabadgelyada oo ugu hooseeyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidamada oo ah abaanduulaha ciidamada. Waa dabcan waa taliyaha ciidamada la dhihi karaa, waa qaabkii dawliga ahayd noocaas oo kale u dhisan yihiin. Marka tiimkaasi waa tiim isla og hadba dhaqaalaha ciidamada la geliyo, waa tiim isla og oo meesha uu dhaqaalahaasi maro iyo qaabka ay u isticmaalaan iyaga unbaa is horta isla garanaya. Waa midda koobaad. Midda labaad, sida aan mar dhaweyd ka dhawaajinayba, hay-addani ma aha hay-ad lala xisaabtamo dhaqaalaha la geliyo. Sidaan marka dhaweyd sheegnay.
Waa tahay,
Raalli ahaa.
waa mahadsan tahay.
Waxaan maqal ma jiraa?
Ku soco, ku soco.
Hay-addani dee ma garanay Xayle Salaase iyo Xayle Maryan iyo qolyihii soo dambeeyey in ay kaga tegeen Ethiopia, waayo xilligaa hore wixii ahaa unba hadda shaqeeya inta badan. Waxaa la rabaa in wax lagu dhunsado, waxaa lagu odhanayaa hadda beri dhexdii ahayd baa meel bay nagu qabsanay ciidamada Ethiopia xaafadtaan oo markaasaa waxaa la yidhi noo kacay, markaasaa la Xayle Salaase yaa beri ciidamada dhulkan siiyey. Waxa la rabo in aan la gelin oo dadka shacabka ah lagu qabsado Ethiopia ay ku qabsata, waxaa la yidhaha waxani qolyihii hore ee meesha joogi jiray yaa linki la lahaa. Arrintan lama galo, waa lama taabtaan, waa la xisaabtan la'aan, iyadoo marka horeba xisaab aad u burburan ayna ka jirin. Laakiin beryo dhexdii waxaad arki jirtay, waxaan arkaynay wax sidii hore dhaama oo lasoo fadhiisiinhayo wasiirada, agaasimayaasha lasoo fadhiisiinhayo, wasiir ku-xigeen oo lala leeyahay waa lala xisaabtamayaa. Waxaan u malaynayaa in aad adigu arag mooyi in lasoo fadhiisiiyo, anu kulley ma daawanin, laakiin hoggaanka nabadgelyada iyo taliyaha ciidamada iyaga maaliyadooda iyo waxqabadkooda bulshada horteeda laguma xisaabiyo, meel kalena laguma xisaabiyo. Dee meesha kale iyadii baa wada ah. Dee waxaan dhihi karaa lacagtani meeshii la doonaa la marin karaa. Hoggaanka xitaa markaad joogtay Jigjiga, musuq maasuqa, haddii aad damacdo inaad musuq maasuq samayso, waxaad oranaysaa war hoggaanka nabadgelyada. Hoggaanka nabadgelyada markaan leeyahay shakhsiga ma aha, laakiin laantaas iigu hagaaji baad odhanaysaa, iyadan aad wixii gala ayadaan la arkaynin. Marka lacagta intaa la eg dee way baxday, waxaafaday raggan haddii la geliyey oo ciidankan iyo dhalinyartan la geliyo, askariga ugu sarreeya waxaa laga yaabaa mushaharkiisu inuuna 5,000 oo lacagta Ethiopia una dhannayn, waa wax kasii hooseeya una ma garanayo kuwa jiranaalada iyo kuwa haysta, ma garanayo qaabka systemkooda, laakiin raggan lacagta lama geliyo. Gaajay raggani u dhimanayaan, ciidamani gaajo u dhimanayaan, ehelkoodii iyo ciyaalkoodii iyo ciddii ay u xamaalan lahaayeen abaal ma gaadha, wax gaadha lama siiyo. Marka lacagtaasi 18-ka milyana waxaan filayaa cidda ugu sarreysa ayaa wanaagsan in la weydiiyo. Dee iyaguna xeer lama weydiin karo, dee sharciga Ethiopia baa lagu leeyahay ma weydiin karo lacagta meesha la maro. Marka way qaateen bay ka dhigan tahay mar haddaan ciidankii la siinin.
Mustafa Maxamed Cumar xajku aaday baa la yidhi, isaga iyo kii Canfartuna waa israaceen baa la yidhi, labada dhinacna waa isku mid. Marka xoogaa bay qollaji kala baxeen iyo maya tii ciidankay kusoo maaragtay xajinayaan baa la yidhi. Baa meesha bal ka warraro, madaxweynaha ma laga aqbalayaa waad is leedahay xajkaas? Dadkiina gaaja u dhamaanayaan.
Horta aqbalaada Ilaahay baala, waxaaba laga yaabaa in yaroo isaga gunadiisii ahayd ama inuu berihii hore UNT meelaha ka shaqaystay inuu ku tago oo tan aad uu isagu sii dhabarjebin oo tan aqal yaa oo iyada iska baagareeyaa laga yaabaa meelaha iska yaallo, inan yaroo kaydkiisii hadhayowgiisa inuu ku xaj ku tago ayaa laga yaabaa. Aqbalaadiisa iyo hawshaas waa hawlo waaweyn.
Taasi waa gooni.
In yaran kaa dhafaar, mid baa sheekh baa wuxuu yidhi berigii hore xoolaha ummadda markii la dhaco tumashaa lagu aadi jiray buu yidhi, oo Baariis iyo London iyo Washington dhulkaasaa tumasho loogu aadi jiray buu yidhi lacagaha la dhaco. Hadda balaayada dhacday wuxuu yidhi xajkiin baa balaayo aadi, oo ninkii tuugaa wuxuu odhan waama ku soo xajiyey lacagtii. Marka aqbalaadooda
Waxaa laga soo xajiyayaa, maxaa ku idhahdaa, xoolihii la dhacay ummadda ee laga soo xajinaya, kuwa la dhacayna waa lagu soo xajiyaya. Ilaahay baa xaal og. Waan gartay. Ugu dambayntii mas-uuliyadda, yacni marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan, taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida General Gafaydhe waa taliyihii waxaa la yidhi ugu khatarsanaa ee soo mara ciidamada deegaanka Soomaalida. Markii yani laga hadlo, waa nin shab dhabanaya, shan gaari baa qaarna ka horreeyaan qaarna ka dambeeyaan, laba V8 buu isku bedelaa. Maxaan ku dhahay to yacni magaalada markii uu marayo daqsigu ma duulo. Mushaarkiisana dee kolley waynu ognahay. Hantida intan la eg ee gawaadhida V8-ka lagu gadayo iyo dhaqaalaha iyo waxan oo dhan, ma gaar bay ka tahay malahaaga ee yacni lacagta ciidamada, mise waa yacni wixiisa isagaa isla walaaqanaya?
Ninkan niyaho ninkan Gafeedhe, taliyaha ciidamada Liyu Booliska, anigu horta maalin baan arkay, run ahaantii magaalada Jigjigana aan ku arkay. Ninkaasi waxaad ku sheegaysa iyo waxaan maalinta aan ku arkay way kala duwanaayeen. Maalintaas waxa uu ahaa nin dariis xidhan, food cad, shaah bigays mise cadays amnosh ma hubo, cabaya, dukaan yaroo nin saaxiibkeena dhexdiisa fadhiya ku cabaya, dhowr wiil oo aad u yaryar, da'doodu ay aad u yaryar tahay, aad u yaryar tahay ay la socdaan buu ahaa. Dhowrkaas wiila waxay, haddii aanan qaldanayn, laba baabuur inay wateen baan u malaynayaa wiilashu. Isaguna baabuur V8 hu watay oo aan uu isagu drive garaynayay, welibana looma isagu looma wadin, isagaa watay. Maqaaxid meeshii baan saa isagu soo galay, ismana baridinin, xitaa haddaan baridin lahaa waxaa ka baqi lahaa dee Nin aana isku fiicnayn baan la fadhiyey oo waxaan idhi un waa war alqaadkan waan baridin lahaa.
War maxaad ahayd
Axmed Bidhic baa la fadhiyey, waan isku fiicannahay saaxiibka, isagana yaana ku kala tegin, waa saaxiibka qudhiis, waa saaxiibkayga hore yaa la fadhiyey.
Haye.
Marka ninka Gafaydha ahaa maalintaasi muuna ahayn nin aad isuula weyn oo aad muuna ahayn, laakiin aragtidan aan arkay maalintaa ka sokow, isla aragtidan aan arkay qalad ba horta galay maalintii. Nin mas'uuluu ahaa, rag baa ilaalinayay. Accidenti baana dhici gaadhay maalintaas. Meeshaan fadhinay waxaa ku dhowaa wadadan laamida ah ee Jigjiyada hawlbowlaheeda martay Dhagax Buur aada. Raggii ilaalinayey ee dhinacyada ka ordayey ee baabuurka watay, labada baabuur bay wateen, isaguna wuxuu watay baabuurka V8 ka. Waxa uu sameeyey, maqaaxidiibu hore uga soo baxay, baabuurkiisiibuu hore u galay, wuu iska booday waddadii oo baabuur socdaan buu xoog ku galay. Wiilashii bar baa bannaanka taagnaa, bannaanka wax baabuurka saaranba mayna jirin. Marka wiilashaas waxaa qasaba inay si degdeg ah baabuurka u fuulaan.
Haddii kale waa la cayrinayaa.
Meeshan waa dalcad, waa dalcad aan kuu soo koobo. Marka wuxuu sameeyey ninkii waa iska ninkii la ilaalinaya waa kac, wuuba cararayba. Dhalinyaradii maxay samaynayaan marka? Waa qasab ninka askarigiihi in uu mar walba uu cagta cagta u saaro. Meesha bajaaj baa joogtay, ciyaal baa jooga, waxyaabo fara badan baa jooga. Xitaa fuulitaanka askartan inay baabuurkan wiilashan yaryar fuulaan waa ma wada fuuli karaanba. Waxa uu sameeyey, wuu booday, wuu cararay. Ciyaalkii iyo dhalinyartii meeshii joogtay baabuurku way isku gureen, way sii daayeen. Waxay bajaaj iyo dadkii meeshii qarara fidhaasaa yaa duushay. Ilaahay qaadirraxmaan ma uuna qadarin inuu accident dhaco, laakiin wuxuu ahaa dee kolley ma garanayna isla weynidii waxaa sheegaysay. Anugu mar waxa haddii uu ninku isagoo gaarigiisa uu wato, waxaa uun arkaaba nin hambala inuu yahay uuna aad isu weynaysiinaynin. Wax qori ahoo saaraana ma jirin. Wiilashii yaryaraana meesha barba waa kaga cararay staafkiisa ah markii uu baabuurkiisii kaxaystay, kuwii kale laba diro ay ka boodeen. Marka ninka Gafeedha la dhaho maalintaan arkay anugu waxaasan horta ku arkay, laakiin waxaa la ii sheegay in uu yahay qataar.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Cabdinuur Cabdullaahi Askari, waa kaaga mahad celinayaa fursadda iyo jaaniska. Insha Allahu tacaalana barnaamijyo badan baynu samayn doonaa haddii Rabbi noo qadaro oo ay qadarta Ilaahay ku timaado.
In yar Jaamaco, haddii aan kaga baxdo, raalli aan kaa boobo, waxaan jeclaan lahaa aan halkan fariin oga dirayaa shacabkeenna, kuwa dagaalka ku jira iyo kuwa mucaaradka iyo xukuumadda iyo hoggaankan aan sheegaynaa intaba. Hal dan baynu leenahay, hal dad baynu leenahay, hal diin baynu leenahay. Waxaa ina qaada booyad yar doon yar baa ina qaada. Waxaynu nahay Ethiopia ama Geeska Afrika aad wax dad aad u tira yar baynu nahay, cadowgeennina aad iyo aad buu u fara badan yahay. Dadkan mas'uuliyiinta inoo ah ee madaxweyne Mustafe uu ugu sarreeyo, horta in lala shaqeeyo waan soo dhaweynaya, wanaagga lagula shaqeeyo, xumaantana in loo sheego waan soo dhaweynaynaa. Isagana waxaan jeclaan lahaa in ay qaataan wixii xun. Waxaa kale oon tala soo jeedin lahaa in ay ururada bulshada u oggolaadaan in ay qaybtooda ka qaataan dagaalkan ka socda gobolka City. Gobolka City dagaalkan ka socda kuma fillo wiilashan yaryar ee duruufaysan, wallahi kuma fillo. Dhaqaalaha aad bixinaysaan, kaba soo qaad caawa mushahar fara badan baynu ka hadlaynay oo ilaa 18 milyana. 18 milyankaasi abaaraha iyo jawaankan halka marka uu askarigu cunhayo aad sheegayso kuma filla 18 milyanka Etoobiyadii saraabalaba. Waxaa laga yaabaa lacagtan 18 milyanka la sheegayo in ay tahay mahorad qaad oo la yidhi 18 milyan baan isaga inuu sooba gaadhinba. Ethiopia waxay maraysaa gobollo half year ama lix bilood ilaa hadda mushaharkoodii aan la siinin. Marka dagaalkan lacagta jeebatiinuu kuma fille eh dadkan shacabka ee waxoogaa yayabteed kolka horeba cunuqabataynta aad ku hayseen, bal ha idinkala qayb qaato ee ha loo ogolaado ururada bulshadu in ay dagaalkan galaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxiib. Waa jeclaan lahaa weliba barnaamijyo badan inaan ka samayno dagaalkaas. Yani waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, wiilashu waa milos. Dad baa meesha saaxiibada ayaa waxay leeyihiin yani dadkaad kala jebinaysaan ama dadkaad iska horkeenaysaan ama been baad sheegaysaan. Waxa weeye waxaan sheegaynaa annaga noo taallaa inaan maaragtay to sheegno. Ilaahay baana nagula xisaabtamayo wixii gef iyo khalada ee aan samayno. Laakiin sida hadda magac dhabi mahaye, saaxiibada meesha ka muuqda waxay jeclaan lahaayeen in Wiilasha difaacaya deegaankooda, dhulkooda difaacaya, inay gaajo ku difaacaan oo aan la sheegin. Eeg, annaga Mustafa kuma haysano xoolo uu leeyahay, hoggaanka nabadgelyada kuma haysano xoolo uu leeyahay, Gaafaydhe kuma haysano xoolo uu leeyahay. Xoolihii hooyada suuqa fadhida ee xabadda yaanyada ah iyo maxaanku idhahdaa inta qoryaha iyo cawska ah keentay, canshuurtii laga qaaday, nin jeebkii inay gasho, wiilashii dalka iyo dadka difaacayana gaajo ay u dhintaan. Haddaa adigu taa ku qanacsan tahay, inaan ka hadlana aad u aragto beenaalenimo iyo maxaanku idhahdaa to dad kala qaybin, adeer dar allay u kala qaybsamaysaa.
Jaamac, waxaan jeclaan lahaa qofkaas oo kale inaad soo dhaweyso oo aad soo qabatid oo tira war bal ka hadal. Ina qofkaas oo kale, dadka noocaas oo kale saa u fikiraya hadday xog hayaan, inaad soo dhaweysaan soo dhawaan jeclaan lahayn.
Soomaalida waxaa qarribaya Soomaalida hadda shakhsiyaadka wax soo qorqoraya waa reer City, sida iiga muuqata, yani asmaa'dooda. Yani waxay ka yaabayaan in ciidankan markii la kala carara inaan dhahno iyo waxa warmay anaa kaa jecel in City la difaaco, laakiin waxaan rabaa wiil haliyey ah, geesiya, arratiran, haysta biyo iyo cunto ku filan, haysta rasaas ku filan, haysta moraal iyo niyad inuu dagaalamo. Maya, wiil qombabay oo gaaja dishay oo aan yacni ka tallaabsan karin, bal dhagax iska daayay qori aan ka tallaabsan karin, in naftiisa lagu halaago, no, wax la aqbali kara maaha. Lacag la'aanina ma jirta ee kooxda maafiyada ah ee joogta maamulka ayaa waxaan yacni ay ku maqan yihiin.